Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay saaka magaalada Burco si rasmiya uga bilaabeen tababarka howlwadannada ka shaqeynaya doorashada madaxtooyada Somaliland. Aqoon-yahanada loo xulay inay qabtaan hawshan weyn ee qaranka oo dhan ka dhacaysa 13-ka bishan aynu ku jirno ayaa waxaa tababarka looga furay jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Waxaana goobtaasi saaka soo gaadhay Komishaneer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaanay kormeer ku martay kalaasyada kala duwan ee ardayda lagu siinayey casharada iyo hoga tusaaleynta shaqada loo igmaday. Farxaan Cilmi Cali, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka gobolka Togdheer, iyo Komishaneer Kaltuun oo la hadlayey howlwadeennadaasi ayaa kula dardaarmay sidii ay u hirgeli lahayd doorasho xor iyo xalaala, guud ahaana in lagu shaqeeyo laguna sugo cadaaladda iyo sinaanta. Intaasi kadib waxaa afaafka hore ee jaamacadda Burco war-saxaafadeed ku qabtay Komishaneer Kaltuun Sheekh Xasan iyo Farxaan Cilmi Cali, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer, iyagoo ka warramay bilowga hawshan saaka iyo arrimo kale oo khuseeya doorashada iyo dadweynaha reer Somaliland.
Waxaan ku sugannahay jaamacadda Burco, halkaasoo maanta uu ka bilaabmay tababarkii ardayda ka shaqayn doonta doorashada inagu soo foodle 13-ka bisha Nofembar. Ardaydaasoo tiradoodu ay dhan tahay ta gobolka Togdheer laga qaatay oo ah tiradoodu 763 arday oo dhammaantood ka qayb geli doona doorashada 13-ka Nofembar. Halkaasoo maanta aanu ku daahfurnay tababarkoodii qaybtii koowaad oo socon doona 3 cisho, laguna tababarayo sidii ay u maamuli lahaayeen doorashada. Waxaan u mahadnaqayaa runtii jaamacadda Burco, waa u mahadnaqaynaa oo runtii noo fududeysay. Aan ayagana mahad u celinaya runtii cid kastoo komishineerada qaranka oo hawshan runtii iyo shaqaalaha komishinka.
Maanta waxaynu taaganay waa gunaanadkii, waa doorashadii. 10 maalmood baa inaga xiga haddii Ilaha yidhaahdo. Tababarkeedii maanta inoo bilaabmay oo gobol kastoo Somaliland ka mid ah uu ka bilaabmay tababarkii lagu tababarayey ardayda jaamacadaha, qaabka ay u gelayaan doorashada, qaabka ay hadhowta usoo saari doonaan natiijooyinka. Tababar fiican ayaa la siin doonaa muddada loogu talagalay ardayda intaa la sheegay nambarkeeda uu yahay ee 800 ku dhow ee gobolkan oo keliya ka howlgeli doonta, loogu talagalay tababarkooda inuu ku dhammaado. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo maanta oo aynu odhan karno Somaliland, qaranka Somaliland guul ayuu taagan yahay. Doorasho xor iyo xalaala nidaamkeedii baynu haynaa, horumarkeedii baynu gaadhnay, habraacii iyo qaabkii ardayda u samayn lahaayeenna waa loo wada diyaariyey. Waa sababtaa sababta loogu faraya maanta tababarka inay u qaataan oo ardaydaasi ay nagu gaadhsiiso doorasho xor iyo xalaal inoogu dhacday haddii Ilaahay ka dhigo. Wax warware annagu kama qabno komishan ahaan doorashada, sababtoo ah howlgalkeedii oo dhan waa diyaar. Waxaan markaa u sheegaynaa bulshada dhammaan inay u diyaargaroobaan maalintaa doorashada ee 13-ka bisha Nofembar haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.